Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto faylaa ka dhawaada qodobada warka warbaahinta CBB. Dadweynaha magaalada Baydhabo siyaawish haldawoon ku dahobay qiimo kororka koy lacag dil karo mooto bajaajta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray shirka hanaanka hijihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Ciidamo horle oo deeri deegaanka Burjaada kuree dagaalo khasaar jeysidoo ka dhiimeelasay. Al-Shabaab oo weerar oloska qaaday deegaanka Yaaq Bari Weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal dhimasho dhaawac sawiyo ka dhigay gobolka Hiiraana. Qodobada banaanka warka walibaa ku mid ahaa boqor Urdun oo dembi dagaalka safaya cuntada, biyo iyo weliba korontada lindiida dadka reer Falastiin. Dowladda Masar oo dhaleecay ulusanjeedada Israa'iila. Qodobadaas oo faahfaahsan waliba aysan reedan ku helaasana barogan bulshada Facebook, YouTube iyo Twitter. Mahadsantiin.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.